Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa weydiistay wakaaladda ganacsiga federaalku inay is eegto sababaha keenay sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka ee dalka Mareykanka oo dhan, taasi oo uu ku sheegay madaxweynuhu inay dhaawacayso dadka ka shaqeeya gaadiidka guud ahaanba dalka Mareykanka oo maalmihii u dambeeyey sixirka shidaalku qiimihiisu aada u sarreeyey. Madaxweynaha ayaa toddobaadkii hore mudnaanta koowaad ka dhigay la dagaalanka sixir bararka kadib markii ay soo baxday xog muujinaysa in qiimaha maciishadu uu sare u kacay bishii Oktoobar, isagoo gaadhay heerkii ugu sarreeyey muddo 30 sano ah, taasi oo xoojinaysa rayiga ay dadweynuhu ka qabaan madaxweynaha dalka Maraykanku inuu hoos u dhaco. Biden ayaa waraaq uu u diray guddida qaran ee arrimaha ganacsiga dowladda federaalka ee Maraykanka wuxuu farta ku fiiqay shirkadaha shidaalka soo dejiya oo uu sheegay inay kordhiyeen qiimaha shidaalka, isagoo faray wakaaladda inay eegto hanaanka sharci darrada ah ee uu keenay kor u kaca ku yimiday qiimaha shidaalku. Celcelis ahaan qiimaha shidaalka ee galaanka shidaalka ayaa Isniintii waxa uu gaadhay $3.41, wuxuuna 11 senti ka sarreeyey qiimaha uu ahaa bil ka hor, sida laga soo xigtay ururka gaadiidleyda Maraykanka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.